Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood, xilli caawa uu dagaal uu ku dhex maray huwanta ku sugan magaaladaasi. Milatariga dalka Niger oo uga digay wadamada gobolka iyo kuwa reer galbeedka faragelin ay ku sameeyaan dalkooda. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruutuna waxa uu awaamiir culus duldhigay saraakiisha dowladda dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kooxaha huwanta ah ayaa magaalada Laascaanood jirdi lagu geystay suldaanka guud ee beesha degta deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, Mustafa Awseed. Warka halkaasi ka soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegay in suldaanka si xun u jirdileen maleeshiyaadka jufo ahaan ka soo jeeda beesha uu ku abtirsado Garaad Jaamac Garaad Cali. Warku waxauu intaasi ku darayaa maleeshiyaadku ay suldaanka jirdileen iyagoo ku eedaynaya inuu basaas u yahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suldaan Mustafa Awseed oo qaba dhaawacyo ayaa loola cararay magaalada Garowe si cisbitaallada halkaasi ku yaala loogu daaweeyo. Jirdilkani loo geystay suldaanka beesha Fiqishini ee Hawiye ayaa ku soo beegmaya xilli Garaad Jaamac Garaad Cali oo debleyda ay isku jufa yihiin dhibta geysatay uu si xidhiidh ah eedeymo ugu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo ku eedeynaya inuu Somaliland kula socdo dagaalka Laascaanood. Dadka qaar ayaa aaminsan in xidhiidhka ka dhexeeya eedeymaha Garaad Jaamac uu u jeediyey madaxweyne Xasan Sheikh iyo jirdilka Suldaan Mustafe Awseed oo ay isku hayb yihiin. Falka lagula kacay suldaanka ayaa waxaa ka cadhooday dad hore u taageeri jiray kooxaha huwanta ah, waxaana ka mid ah Caliyare Cali oo hore uu ahaa ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Caliyare Cali oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa sheegay inuu ka xun yahay falka lagula kacay Suldaan Mustafa Awseed oo isaga ay isku deegaan yihiin, kaas oo ay u geysteen maleeshiyaad ka mid ah huwanta Laascaanood, gaar ahaan jufada Garaad Jaamac Garaad Cali. Caliyare Cali waxa kaloo uu sheegay in falalka noocani soo dedejinayaan fashilka huwanta, maadaama oo fursad kasta oo soo marta ay gacmahooda ku fashilinayaan. Hogaamiyeyaasha afgembiga Niger ayaa uga digay wadamada reer galbeedka iyo kuwa gobolka faragelin militari oo ay ku doonayaan in dib talada lagu soo celiyo madaxweynaha xukunka laga qaaday. War ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in urur goboleedka ECOWAS uu diyaarinayay sidii uu ogolaanshiyo uga heli lahaa qorshe xadgudub oo ka dhana Niger. Ururka ay ku midaysan yihiin wadamada galbeedka Afrika kama jawaabin eedda loo jeediyey. Waa kulan looga hadlayey afgembiga kaas oo la cambaareeyey. Dhinaca kale, boqolaal qof oo taageersan afgembiga ayaa dibadbax ka dhigay dibadda safaaradda Faransiiska ee caasimadda Niamey kadib markii la joojiyey gargaarka Faransiisku uu siin jiray waddankaasi. Qaar ka mida kuwa dibadbaxaya ayaa ku qaylinayay "Ruushka ha noolaado, Putin ha noolaado, ha dhaco Faransiisku", sida ay soo warisay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaa jira warwar ku saabsan in afgembiga uu Niger uu soo dhoweeyo Ruushku. Wadamada dariska la'a Niger ee Burkina Faso iyo Maali ayaa aada ugu sii dhowaanaya Ruushka tan iyo markii afgembigu uu ka dhacay. Jenaraal Cabdiraxmaani Tiyaasi oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada Niger, haddana isku magacaabay hogaamiyaha Niger, ayaa uga digay wadamada ECOWAS iyo wadamo aanu magacaabin oo reer galbeedka ah inay tallaabo qaadaan. Waxaa mar kale ugu celinaynaa ECOWAS iyo cid kastoo kale sida ay nooga go'an tahay inaan difaacno dhulka aabbaheen, ayaa lagu sheegay war laga akhriyey telefishinka. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa yidhi waa inaan isticmaalnaa hubka nukliyeerka haddii weerarka Ukraine uu guulaysto. Medvedev oo sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga Ruushka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne Vladimir Putin ayaa bartiisa rasmiga ah ee baraha bulshada fariintan soo dhigay. Qiyaas haddii weerarka oo ay taageerayso NATO uu noqdo mid guulaysta islamarkaana ay soo galaan dhulkayaga, markaa dabadeed waannu ku qasbanaan doonaa inaan isticmaalno hubka nukliyeerka iyadoo la eegayo wareegtada madaxweynaha Ruushka, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo saaray habraacyo cusub oo loogu talagalay mas-uuliyiinta dowladda.
War qoraal ah oo uu ka soo saaray madaxa shaqaalaha Felix Kosaki, safarka dibadda ee dhammaan saraakiisha dowladda waxaa lagu xadiday safarada badan, iyadoo laga dhigay ugu badnaa 45 maalmood sannadkii. Waxaa intaasi dheer in aan mas-uuliyiinta safarka u baxaya aysan dalka ka maqnaanin wax ka badan 7 maalmood oo xidhiidh ah. Sida laga soo xigtay Kosaki, tilmaamaha safarka ee cusub ayaa yimid sababo la xidhiidha wax ka yar heerka u hoggaansanaanta ee saraakiisha dowladda. Marka laga soo tago xayiraadda la saaray maalmaha ay dalka ka maqan yihiin, waxaa weli hakad ku jira safarada aan muhiimka ahayn, waxaana dhammaan codsiyada safarada loo koobiyeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta si ay talo uga bixiyaan. Codsiyada safarka ee dhammaan xogeyayaasha golaha wasiirada, xogeyayaasha maamulka sare, xogeyayaasha maamulaha, guddoomiyeyaasha iyo saraakiisha sare ee hay-adaha dowladda waa in laga sii wadaa in laga helo xafiiska madaxweynaha. Joogitaanka ka qaybgalka shirarka caalamiga ah iyo aqoon isweydaarsiga ayay tahay in la dhexdhexaadiyo, iyada oo saraakiisha dowladda lagu booriyo in ay doortaan ka qaybgalka casriga ah. Saraakiisha soo laabanaya waxaa sidoo kale looga baahan doonaa inay shakhsi ahaan dib ugu soo celiyaan xafiiska warbixinada faa'iidooyinka ee soo kordhay iyo qorshe howleed ka kooban barnaamijyada, mashruucyada iyo hindisaha la fulinayo ee ka dhalanaya natiijada safarka dibadda 7 maalmood gudahood. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niman yahow, waruu sheegayaa nacas run moodaan, anna nadartu wixii aan arkaan nacam idhaaha. Wareeg haddaad tihiin kuwa buurta galay iyo haddaad tihiin kuwiina baraha bulshada soo gala, haddaad xukun doonaysaan sidaa xukun laguma helo.
Madaxweynaha waxaanu leenahay, waddankani xaalad dagaal buu ku jiraa, in la dumiye qarankan baa loo xaytay. Idinkaa qaladka galo, maamulkaagaa galay. Dadkan imiga buurtan Gacan Libaax lagu sheegayo, qoladaa waxaanu leenahay dhaxamaha ayaan idinku dilin, muxuu ahaa, Gacan Libaaxe iskaga soo dega baanu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii Kafadaha Miisaan ee taxanaha ahaa ee toddobaadlaha ahaa. Maanta sideedaba barnaamijyo badan baanu sida runtii oo isdaba yaala ayaanu haynaa oo jira, laakiin had iyo jeer waxaanu soo horraysiinaa kolba umuuraha markaa taagan. Marka iminka toddobaadkan ilaa 10 casho umuurihii taagnaa ee dalkan ka taagnaa ee xiisadda geliyey ayaanu ka hadlaynaa. Hadalka aanu hadalno haddii aanu nahay Kafadaha Miisaanna, waxaanu sidaanu u soo jeedinaa waxa weeyaan si degan oo maamuus leh oo aan kulayl iyo karoox midna lahayn, oo weliba aanu ku salayno xaqaa'iq qur'aaniya iyo sunan nabawiya